Dowladda Itoobiya oo sidaynu la soconno weligeed iyo allaheed raadinaysay inay qayb Soomaaliya ka mida ay hesho, oo afar xukun oo isaga dambeeyey. Minilik waa qarnigii 20aad boqor ka noqday oo ahaa ninka dowladda rasmiga ah ee casriga ah Itoobiya ka hirgeliyey. Ka soo bilow wakhtigaas ay ku xigtay boqortooyadii Xayle Salaase, ee ku xigtay tii Mengistu Haile Mariam, ee ku xigay kii Meles. Intuba waxay ku taamayeen inay qayb Soomaaliya helaan, gaar ahaan bad bay aada u danaynayeen. Waxaan aada iyo aada uga xumahay shir la leeyahay Muuse Suudi, Muuse Biixi iyo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ayaa Addis Ababa ku yeeshay, oo warka aniga afar weedhood oo axmaar ku qoran ayaa anigoo markaa uun salaadii maqrib tukaday shalay ku soo dhacay telefoonkayga. Waa afar weedhood, afar sentence oo af axmaar ku qoran. Waan akhriyey, waxay igu noqotay mucjiso iyo layaab. Halkaas waxaa ku qornayd Itoobiya waxay heshay deked yay yeelatay, maaha ay heshay.
Wax yar kursiga ayaa wax yar gadaal u baxay.
Kursigana muxuu yahay? Kolkii
Wax yar idinkoo mahadsan, kursiga ayaa gees u baxay.
waan ka xumay, markii horeba dhowr xabo. Raalli ahaada, raalli
Raalli hada, guddoomiye hadal ku sii wadanaya, idinkoo mahadsan.
Oday dhacay uu ka soo qaada meesha. Waxaan aad iyo aad uga xumaaday ereyadii meeshaa ku qornay. Mid wuxuu ku leeyahay Itoobiya oo sanado badan deked la'ayd, deked bay yeelatay. Waa arrin aad iyo aad looga naxo. Waxaa kale uu leeyahay Red Sea waxaan ka helnay albaab ay horumarkeenna kaalin weyn ka qaadanay. Kan afraad wuxuu ahaa, waxaa arrimaha heshiis ku gaaray Prime Ministerka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waa wax laga yaqyaqsoodo, aada loogu noqo. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka reer Jabuuti, raalli noqda, raalli ka ahaada dadaalkii aad samayseen iyo halkaa waxa ka soo dhawaaqay ee aan la qaadan karaynin. Waxaan kaleen leeyahay badda Soomaaliya ma aha neef xoola ah oo qof suuq geysanaya, ma aha. Badda Soomaaliya way ka culus tahay taas.
Ma rabo inaan khudbadda ku dheeraado. Wafdigii halkan ka tegey iyo madaxweynaha Jabuuti iyo wafdigii ka tegey Somaliland wixii ay noo soo saareen ee ahaa Soomaali inay wada hadasho, heshiiso, si runa u wada hadasho, waqti ha qaadato, aakhirkana ay ku soo gebagabi doontay uun Soomaali oo mid. Waxa weeye Soomaali ma kala maaranto, marnana ma kala tegayso. Waxaan leeyahay aniga horta marka khudbad dheer oo aan jeediyo maskaxdayduba maanta maskaxdaydu ma keeni karto, laakiin waxaan leeyahay kolkaan sidaa u hadlaayo waxaan ogahay oon si dhaba u aqaano rabitaanka Itoobiya ay rabto. Marna marna ma daynayso, yacni inay hesho bad iyo qayb Soomaaliya ka mid waa fikirkeeda. Soomaali waxa weeye waxaan qaadan karno taasi ma aha, marna ma suurtoobayso, Itoobiyana ma qaadanayso. Taariikhdeennana waynu ognahay innagiyo Itoobiya waxa ina kala raacay muddo dheer. Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, 64-tii, 77-dii, kulligeed waa taariikh taalla oo Soomaaliya iyo Itoobiya dagaal ku dhex maraayey, oo rabitaankuna uu ahaa keliya Soomaaliya ma ahayn weerarka, may ahayn waxa weerarku ka socday marka laga reebo 77-dii. Waa run innaga weerarku ahaa, laakiin inta kale oo dhan iyagay ahayd. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya waa tii un, ma aha mid cusub. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, raalliga ahaada, warku inuu dheeraado ma rabo. Isagoo kooban maanta halkan waxaynu u fadhinaa dalkeenna midnimadiisa iyo noloshiisa iyo wadajirkiisa ayaynu rabnaa. Aniga Cabdi Xaashi waxaan rabaa, mowqifkaygu ma aha mid maanta ah, waa 2000 waxaa laygu xidhay Hargeysa. Waxa kale layguma xidhin, waxaa laygu xidhay fikirkayga ayaan ka jeediyey shirkii Carta, maaha Carta maaha Jabuuti, 60 qof oo la talin weydiisanayey Ismaaciil Cumar Geellaan ka mid ah. Mowqifkaysana halkaasaan ka caddeeyay. Markaas annaga oo saddexa waa ka nimid shirkii oo aan xirmin baan ka nimid. Sababa aan uga nimidna way iska jireenoo kolkaa shirkii oon la xirin ayuu ninkii guddoomiyaha noo ahaa IGAD shir ahaa tegey. Arrin aanan hadda waqtiga idinkaga qaadanayna dhacday. Halkanaan nimid annagoo saddex. Hay'adda yidhaah Life and Peace iyo shir igu casuumtay Boorama. Booramaa layga soo xidhay aniga. Ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin mowqifkan sheegay ee maxkamad laygu geeyey ee wuxuu ahaa Somaliland way goosatay. Kolkaa qof kasta oo Somalilandarihi shirka Jabuuti hadduu tago waxa weeye waa dambiile. Somalilandarba ma ihi baan idhi aniga. Kuma dhalan, ma degeni, goosasho Soomaali kala godana ma ogoli. Taasaan bil iyo 9 cisho ku xirnay, laakiin intaasoo dhan waxa fikirka halkaa yaallay ee wiilal i weydiinaya, laba wiiloo dhalinyaro CID i weydiiyeen, wuxuu ahaa: ma adigoo Sacad Muuse ah ayaad leedahay Somalilander ma ihi? Sacad Muuse waa loo dhashaa baan ahay, waa loo dhashaa, sharcina igama qaadi karo, imana siin karo. Haddaan Austraaliya joogo waan ahaanayaa Sacad Muuse, laakiin sharci wuxuu iga qaadaa Anuu isiiya qoomiyadayda weeye, Soomaali baan aniga intaan ku xidhnay intaasay ahayd. Maantana intii baan taaganahay. Waagaa sidaan uga imid waa 2000, 2000 waan ka maqan. In yar baan idiin raacinaya leesh taariikhdayda maanta inaan idiin sheego. Markii lay soo daayey bil iyo 9 cishaan ahayd kadib, jilib hoosoon ka tirsan oo la yidhaaha reer Shirdoon ayaa qada ii sameeyey. Waxaa la yidhi Jabuuti midnimo Soomaaliyeed baad ka taagtay, halkaad ku xirnayd iyo halkan aan ku qadaynaynana 500 oo nin oo reer Shirdoonaa ku dhimatay, adna halkaasaad isla taagtay midnimo Soomaaliyeed. Laba arrimood inay horta dibi dhacday waan qirayaa baan, laakiin laba arrimood baynu ku kala duwannahay. Waxaynu ku kala duwannahay, idinku waxaad qabtiin shicibka koonfureed inuu idiin geystay dhib, anna waxaan qabaa 60kii dowladdii dhalatay oo tii Cabdirashiid, xukuumadihii tii Cabdirashiid, tii Cabdirasaaq, tii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo tan ugu dambaysay Maxamed Siyaad inay idiin geysteen. Waxaad qabtiin xalkiina waxaad u aragtaan idin goosasho, anna waxaan u arkaa xalku inuuna goosasho ahayn, dowlad caadila oo dadka Soomaaliyeed cadaalad u samayso keliya haddii la helay noqonaysaa, xalku goosasho kuma jiro. Intaas waxa Cigaal buu ahaa ninkii Maxamed Ibraahim Cigaal baa madaxweyne ah, waan kuu geynaynaaye halkan wax ka noqo. Maya, haddaad kala wareegteen dembigu iga galay taariikhdan u daynaya, waana idinka tegayaa baan, waanan ka soo dhoofay, sidii baan uga maqana. Laakiin inay hagaagto, nabad noqoto, mid ahaato, muddadii hadda ay nabadda ahayd, hadda inay nabaddaas ku jirtaan u baahan, in fikirkuna isbedela waan u baahanahay oo midnima timaado. Maantana waxaan qabaa de arrintani shicibka way xoojinaysaa, way xoojin doontaa ee ma noqonayso arrin ay Itoobiya sidaa bad Soomaaliyeed ku qaadato. Raalliga ahaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah.